Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil maanta gudaha magaalada Gaza musiibo yaable ayay kala kulmeen. Sideed ka mida ciidankooda waa dhaawac, halka laba kalena ay dhinteen, kadib markii shil yaab leh halkaasi uu ku qabsaday. Faahfaahinta barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabtan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo mar kale digniin adag dul dhigay dal walba iyo dowlad walba oo isku dayda inay aqbasha in reer Falastiin xoog lagu keena dhulkooda, inay iyagana la kulmi doonaan weerarada Xuutiyiinta. Qodobadaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid ah, sida warbaahinta NBC iyo kuwo kale ay qorayaan, Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaa waxa uu diyaarinayaa baa laleeyahay in ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Suuriya uu ka saaro. Faahfaahinta iyana waan dul istaagi doonaa. Turkigana Erdogan waxa uu diyaarinayaa ciidamo dheeraada inuu kusoo daabulo gudaha Suuriya, isagoo dhanka kalena tababar u ballanqaaday inuu u sameynaya ciidamada dalkaasi ee dowladda cusub Suuriya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku haynaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Shimon Peres ayaa waxa uu leeyahay qorshaha Donald Trump uu hadda sheegayo inuu Gaza la rabo ee ah inuu rabo reer Gaza ka saaro, uu Gaza dib u dhiso, mid ka duwan oo ka farsamaysan aniga hore u alifay buu leeyahay sanadkii 1990-kii. Maxay tahay qorshaha Shimon Peres uu 1990-kii reer Gaza la damacsanaa? Waan isla eegi doonaa iyana. Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee Syria ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay dalka Faransiiska Macron, waxa uuna noqon doonaa dalkii ugu horreeyay Yurub ee uu booqdo tan iyo intii loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka dalkaasi Suuriya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, galabnimo wanaagsan. Waa 7da bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 6da bisha labaad sanadka 2025. Waa galabnimo Khamiis ah, kanna waa barnaamijkeena labaad. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ah Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa maskaxdii hore u keentay qorshaha Trump mid ka duwan, laakiin u dhigma baa laleeyahay, oo ah inuu rabo inuu Gaza dhiso, lagana faa'iidaysta khayraadka iyo shidaalka ku jiro, iyo lagana dhiga magaalo dalxiis. Shimon Peres waxaa la leeyahay qorshahan waxa uu diyaariyay, sida warbaahintooda ay qorayso, sanadkii 1990-kii, isagoo markaa la damacsanaa Gaza inuu ka dhigo Singabuurta Bariga Dhexe, waa sida warbixintu ay qorayso. Shimon Peres waxaa yaab leh, wuxuu leeyahay xilligaas waxa aan rabay reer Gaza inay iyaga Falastiin qaybaha kale ay ku noolaadaan, Khazana ay noqoto meel Israa'iil iyo Falastiinba dhaqaalo uu ka soo galo, annagana aan dhisno. Meeshan waxaa laga fahmayaa dhaqaalahan Gaza ma ahanba wax hadda bilowday, qorshe hadda bilow maahan, waa wax meeshan inay meel strategic tahay, meel qiimo leh inay tahay. Donald Trump afkiisaaba laga celin la'yahay, oo wuxuu aada ugu celceliyey in uu arkayo inay tahay meel dalxiiska ku wanaagsan, meel dhaqaalo badan soo saari karto. Hadalkii isbuucan uu jeediyey qayb ka mida waxay ahayd in uu rabo inuu ka dhiso hoteelo qaaliya ee dhismayaal qiimo leh. Kama fiirsan baa layidhi hadalkaas, laakiin waxa ay dhalisay buuq iyo wareer badan gudaha Maraykanka, ilaa qaar ka mida senatarada iyo Kongareeska Maraykanka ay sheegaan inay rabaan inay mooshin ka keenaan Donald Trump, inkastoo xisbigiisa Republicanka ay awoodda ugu badan baarlamanka Maraykanka hadda leeyihiin, oo ay adag tahay mooshin laga keeno in maarata impeachment lagu sameeyo ama in laga saaro oo markaa lagu soo ogo mooshin inay adkaanayso. Laakiin dhaqdhaqaaqa hadda ka bilowday gudaha Maraykanka ayaa waxa ay tilmaamaysaa baa laleeyahay in Maraykanka laftirkiisa arrintani ay ku kala qaybsameen, loona arka fawdo cusub oo uu Donald Trump abaabulayo. Aad baa loogu farxay gudaha Israa'iil marka loo eego siyaasiyiinta sida Netanyahu iyo kuwo kale. Netanyahu ayaa hadiyad u geeyey baa layidhi Donald Trump, hadiyad yaab leh. Hadiyaddu u geeyey, sida warbaahinta ay qoraysa, waxay ahayd pagerski ama fooneyaashii lagu weeraray Xisbullah ee markaa lagu gaado dhowrka kun looga dilay shacabka iyo qaar ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah, oo markaa ugu dambeynna dadkii ku geeriyooday ee lagu dilay uu ka mid ah hogaamiyoodii Xasan Nasrullah.
Dadkii lagu gaaday ayuu ka mid ahaa duqaymada iyo weeraradii xilligaa dhacay iyo qaar kale oo ka tirsan saraakiisheeda. Hadiyadaas Donald Trump aad buu u ammaanay baa layidhi. Taa beddelkeeda isna wuxuu siiyey sawir ay labadooda isla galeen. Tani waxa ay tilmaamaysaa Netanyahu inuu hadda helay cid garab ku siinaysoon xishoonaynin dembiyada ka socda magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Dowladaha Carabta ayaa iyaga la leeyahay hadalka Trump uu ku hadlay iyo garab istaagga Netanyahu waxay gelisay caro kale. Tanina waxa ay keenaysaa baa la leeyahay dowlado badani heshiisyo ay la geli lahaayeen Maraykanka inay dib uga baxaan, oo markaa shaki ay geliso oo cabsi cusub ay abuurto. Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa la sheegay inay ku gorgortamayeen inay doonayaan in Maraykanka ay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay, lagana shaqeeyo xalka laba dowladood. Maadaama hadda Trump uu isbedelay, iyagana waxay wax badan ka fakarayaan baa la leeyahay qaabka ay ula macaamilayaan madaxweynaha Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda dowladda cusub ee Maraykanka. Durbaba marka wadamada Carabta dhaqdhaqaaqa ka bilowday. Maanta warkii ugu qiimaha badnaa wuxuu ka yimid dalka Morocco, oo ahaa dalka Carbeed ee maanta dhanka xiriirka marka laga taga Masar iyo Jordan xiriirka ugu dhow la leh Israa'iil. Morocco waxaa la fasaxay wiil xirnaa oo reer Morocco ahaa, loona xiray qadiyadda reer Falastiin, muddana xirnaa, kadib markii dadka reer Morocco ay joojin waayeen mudaharaadyo aan kala go' lahayn oo markaa ay ku dalbanayeen in si degdega loo soo daayo wiilkaas u ololeynaya qadiyadda reer Falastiin iyo xaaladda reer Gaza. Morocco waxaa la leeyahay markan boqorkeeda laftirkiisa cadaadis baa saaran, waxayna Morocco ka mid tahay dowladaha iyo goobaha maanta warbaahinta xitaa Ramallah baa qoraysay, warbaahinta Falastiiniyiinta qoraysay in goobaha uu Netanyahu, aan iraahde Trump, uu rabo inuu geeyo shacabka reer Gaza inay ka mid tahay dalka Morocco iyo qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan la magacaabay Somaliland iyo Puntland. Ma garan karo falcelinta dhanka Soomaalida ka imaan doonta, laakiin Marookaanka shacabkooda iyo dadkooda cara ayay ka muujiyeen arrintaasi, oo mar kale waxay cadaadis saaraysaa baa laleeyahay boqortooyada Morocco. Xuutiyiinta dalka Yemen marka ayaa iyagu jawaab degdega waxay ka bixiyeen hadalkii ku aadanaa in la rabo in shacabka reer Gaza la geeyo bannaanka dal aan ahayn dalkooda ama goob aan ahayn goobaha ay dadkaasi ka soo jeedaan. Xuutiyiinta oo deris la ah Soomaaliya, Yemen ilan waxay deris la tahay Soomaaliya, waxa ay digniin ku bixiyeen dowlad walba iyo goob walba isku daydo inay shacabka reer Gaza u banneeyaan albaabada si ay ugu caawiyaan maamulka Netanyahu iyo Maraykanka oo raba qasab inay ku geeyaan reer Gaza dhul aan dhulkooda ahayn, waxay la kulmi doonaan baa layidhi jawaabta Xuutiyiinta. Horey digniintaas digniin la mida Xuutiyiinta waxa ay ugu direen dalalka Masar iyo Jordan, oo iyagu runtii aad uga fiirsanaya inay arrimahaasi ku degdegaan. Jordan boqorkeeda iyo madaxweynaha Masar labadaba way diideen arrintaasi. Trump mar wax laga weydiiyey in Masar iyo Morocco ay aqbalayaan arrintaasi, waxa uu yidhi "They have to", waa inay aqbalaan. Si kibir leba wuxuu u yidhi way aqbalayaan because dana waaweyn bay naga leeyihiin, baahi ayay noo qabaan, way noo baahan yihiin, way aqbalayaan. Macnaheedu waxa ay tahay Trump wuxuu damacsan yahay baa la leeyahay kuwa u geynayo oo dowladaha iyo dadka u geynayo shacabka reer Gaza uu leeyahay waan u geynaya, ile maba suurtagelayse. Isku daygiisa xoog ayuu rabaa inuu isticmaalo pressure dhaqaale iyo mid military intaba. Laakiin reer Gaza durbaba jawaab bay bixiyeen. Mar wax laga weydiiyey aragtida Trump iyo waxa ka soo yeeray, dhammaantood waxay leeyihiin wuu riyoonayaa, riyana ma shaqayso. Adduunyada meel riyo ay ka shaqaysa ma jirta baa leeyahay. Annaga waxaan leenahay Gaza, waxaan ku dhalanay Gaza, waxaan ku dhimanaynaa Gaza. Waxay dhammaantood reer Falastiin ballan qaadeen ilaa gabadha ugu dambaysa iyo ilmaha ugu dambeeya, wiilka ugu dambeeya inuu nool intuu nool yahay inaysan Gaza iyo dhulkooda faaruqin doonin. Tani mar kale waxa ay ciriiri gelinaysaa baa laleeyahay xal u helista xaaladda Bariga Dhexe. Walaalaha qiimiga leh, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno oo aan uga hadlaynay qorshihii Shimon Peres iyo Donald Trump ay labadaba 1990-kii iyo maantoo 2025 aan joognay ay soo jeediyeen, qodobka xiga waxaan iskula eegi doonaa warbaahinta Bloomberg ee laga leeyahay dalka Maraykanka iyo warbaahinno kale ayaa maanta waxa ay qoreen warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan in Turkiga uu doonayo in uu dhiso ciidan adag ay leedahay dowladda Suuriya, ilaa intaasna uu saldhigyo waaweyn ka samaysanayo gudaha Suuriya, oo macnaheedu ay tahay Ciidamada uu ku leeyahay gudaha Suuriya in uu badinayo oo ciidamo dheeraada uu keensanayo. Turkiga wuxuu dagaal kula jiraa SDF, kooxda Kurdida ee markaa la dagaalanta Turkiga oo weeraro ku hayso, una la sheegeen inay u dagaalamayaan qadiyadda Kurdida. Marka dowladda Maraykanka waxay u isticmaali jirtay Kurdida si ay maarata ula dagaalamaan Daacish iyo Alqaacida iyo kooxaha xaggaa jooga ee ka dagaalama, si ay difaac uga noqdaan, ay ugu dagaalamaan bay caawiyaan. Ilaan Maraykanka ciidamada ka jooga aad bay u yaryihiin, 900 oo hore u joogtay iyo 1100 gadaal looga keenay oo markaa ayaga si rasmi ah aanan u joogin, laakiin qaar ay baxaan, qaar ay soo galaan. Laakiin sida rasmiga isku darka sagaalkaas boqol ee hore iyo 1100-kan dambe la isku daray, 2000 oo keliya ka joogto. Kuma filna baa laleeyahay 2000 Suuriya inay ka dagaalamaan oo qaybo kala duwan iyo jabhado kala duwan inay la dagaalamaan. Sidaa darteed Kurdidan ayay isticmaalayeen oo dhaqaale iyo maalgelin ay siinayeen. Turkiga qorshe keenay marka isbuucan oo aan barnaamijyadeena hore kusoo qaadanay. Turkiga qorshuhu keenay waxay tahay in uu dhiso ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban dowladaha Suuriya, Turkiga, Jordan iyo kuwo kale oo dhammaantood la dagaalama baa laleeyahay Daacish, si baahida Maraykanka uu qabo in kooxahani ay ku xoogaysanin Bariga Dhexe loo siiyo ballanqaad iyo caddayman loo tuso. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta NBC oo iyadana maanta arrintaa ka hadashay waxa ay sheegtay in, ma aragtay, Trump, NBC baa qorayso, Aljaziira xitaa way soo xigatay, Trump wuxuu diyaarinayaa inuu ka saaro ciidamada Suuriya, ciidamada Maraykanka Suuriya inuu ka saaro 2000 ee ka joogto. Qaabku u saaraya xitaa waa la dejiyey farsamadii. Waxaa la leeyahay marka hore waxaa la saarayaa 30, haddana 60. Waxaan ujeeda waxaa lagu saarayaa 30 maalmood, 60 maalmood, 90 maalmood, wejiga ugu dambeeya ayay ku baxayaan. Macnaheeduna ay tahay 3 bil gudahood ayay uga dhammaanayaan. 30-ka maalin ugu horreeya, qaybta ugu horeyso ciidanka Maraykanka ayaa laga saarayaa gudaha Suuriya, iyadoo 2 bil kadib qayb la saaraya, 3 bil kadibna gebi ahaanba ciidanka Maraykanka waa ay ka wada dhammaanayaan. Taa beddelkeeda marka Turkiga ayaa meeshaas awoodiisa iyo maalgelintiisa ka bilaabaya, isagoo Turkiga ballanqaaday inuu dhisayo ciidamada dowladda cusub ee Syria, military xooggan in loo dhisayo. Trump baa markii wax laga weydiiye, waxaa la weydiiyey in uu ciidamada ka saarayo Suuriya. Wuxuu yidhi, ma aqaan meelaa ka keenteen, laakiin buu leeyahay, Suuriya arrinteeda annaga inaan ku lug yeelano, inaan Daacish iyo Alqaacida iyo ka difaacno sax maahan, annaga shaqadooda ma faragashanayno. Macnaheedu waxa ay tahay waan ka baxaynaa Suuriya oo waan iskaga baxaynaa, ayaga ayay u taallaa umuurahooda ayuu leeyahay. Waxaa yaab leh, meel wuxuu leeyahay iyagaa u taalla, Qazana marka iyaga soo uma taalla arrimahooda, sidee uga raraysaa? Waa dood kaloo yaab leh. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kala ah. Qodobka koowaad, musiibadii maanta ku dhacday militariga Israa'iil Qaza ay kala kulmeen. Meeshan warbixin yaab leh baa ku jirta, shilkan siduu u dhacay, musiibadan xilligii ku soo aaday iyo wax iyagii unbaa dhibaato isku noqday, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha Faransiiska Macron ayaana waan dul istaagi doonaa. Maxaa keenay xilligan in ninkan casuumaadiisa Carab iyo Yurubba ay u kala degdegaan? Marka horese aynu ku yar hakana madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada joogo, safar iyo socdaal aad aadin, waqti badanna ay kaa bixin. Imaam Naafic waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waalid, la xiriir oo wac nambarada shaashada kaaga muuqda. Imaam Naafic waxa ay kaa caawinaysaa inaad awood u yeelato qorista Qur'aanka iyo akhrinta intaba. Waa muhiim inaad la akhrin karayso, qori karayso qowlka Eebe. La xiriir waalid si adiga iyo carruurtaadaba aad u akhrin karaysaan ugana faa'iidaystaan fursaddan Imaam Naafic ay idiin soo bandhigtay. Sidoo kale Imaam Naafic waxa ay kuu diyaarisay ilmaha inay ku barto tarbiyada Islaamka. Sidoo kale waxay idinka caawinaysaa caqiidada saxda ah. La xiriir Imaamu Naafic. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan madarasada Imaamu Naafic. Gabagabada barnaamijkeenii galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Khamiisa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad intaa nala joogtay. Fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto channelka, saaxiibada aad la wadaagto, wixii macluumaadna hoos aad noogu soo qorto.
Buttonka like-na inaad saarta ha ilaabin. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya inaad kusoo biirto channelkeena dhanka Telegramka, Cow Somali Media. Qodobka ugu dambeeyo, sida aan sheegnay, waxaynu kusoo qaadanaynaa safarka Axmed Al-Sharaac uu ku tegay Faransiiska iyo waxaa musiibada ku dhacday maanta militariga Israa'iil. Sida ay warbaahintu qorayso, madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Al-Sharaac oo booqasho ku tegay isbuucan dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, oo labadaba booqasho rasmiga ka helay madaxdooda, ayaa hadda wuxuu u socdaa Faransiiska. Paris buu booqanaya, wuxuuna noqon doonaa dalkii ugu horreysay ee uu booqda. Ninkan sida loo doortay ama ay ula wareegeen awoodda Suuriya, farsamooyin yaab leh buu isticmaalay. Deganaasho ayuu muujiyey, aamusnaan ayuu muujiyey, ilaa ay dowlad dhisteen oo adduunkii uu soo dhoweeyey. Suuriya intiisii ugu badan gacanta ayay ku dhigeen, inkastoo weli ay wax u harsan tahay. Wuxuu isku dayay dadka reer Suuriya inuu mideeyo. Wuxuu meesha ka ilaaliyey kala qaybsanaasho oo reer Suuriya inay u qaybsamaan Shiica iyo Sunni iyo Kirishtaan. Wuxuu isku dayay inuu Suuriyaanka isku hayo si dagaal sokeeye looga badbaado. Waxa uu diiday in laga aarsado Nusayriyiinta ama kooxdii ama deegaankii uu ka soo jeeday Bashaar al Asad dadkiisii Calaawiyiintii inuu ka aarsado uu iska diiday. Oo waxa uu yidhi intuu u tegay Lataki iyo deegaanaday deganaayeenba, wuxuu ku yidhi: "Uma imaan annaga inaan idinka idinka aarsano ama idin waxyeeleyno, laakiin waxaan u nimid in idinkana cadaalad aad heshaan, Suuriyaanka intooda kalena cadaalad ay helaan." Tanina waxa ay abuurtay kalsooni weyn oo dadka reer Suuriya gudahooda ah. Ugu dambeyn caalamkii ayaa soo dhoweeyey. Kulankii Sacuudiga iyo Erdogan uu la yeeshay kadib, hadda Macron baa casuumaya, waxayna noqotay dowladdii ugu horreysay iyo safarkii ugu horreeyay uu Yurub ku tago. Maxaa keenay marka? Waxaa la leeyahay Faransiiska wuxuu og yahay dalka Suuriya dal strategic inuu yahay, muhiim u ah Bariga Dhexe marka laga hadlayo iyo guud ahaan qaaradda Asia. Dal taariikh leh inuu yahayna waa la ogyahay. Sidoo kale wuxuu daris leeyahay Lubnaan oo dana badan Faransiiska uu ka leeyahay. Waxaa sidoo kale uu xiriir la leeyahay Faransiiska Israa'iil, xulufada Israa'iil uu ka mid yahay. Marka waxay u arkaan dhaqaale ahaan iyo xiriir siyaasadeed inay Suuriya muhiim u tahay, waana sababta Faransiiska uu ugu hormaray dalalkii kale Yurub iyo Maraykanba inuu si deg deg u casuumo Axmed Al-Sharaac. Waxayna mar kale muujinaysaa sida dowladaha Yurub iyo kuwa Asia dhammaantood ay muhiim ugu tahay dalka Suuriya. Ruushka ayaa hore waxay u ballanqaadeen inay doonayaan xiriirka Suuriya inay soo ceshtaan oo ay xoojiyaan, islamarkaana u ballanqaaday ciidanka Suuriya inuu wax ka dhisaya, kaalmo militarina uu siinayo. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijka uguna culus, maantay militariga Israa'iil waxaa ku qabsatay gudaha magaalada Gaza musiibo lala yaabaya. Sida warbaahintooda iyo kuwa caalamkii Aljaziiraba ay qorayaan, laba ka mida militarigooda waa ay dhinteen, halka sideed kale ay dhaawac yihiin. Sideedaas qaar ka mida dhaawacooda waa dhaawac halisa la leeyahay. Waxaa ku soo dhacay baabuur ay u isticmaalayeen dhismaha, gaadiidka dhismaha, wiish weyn oo markaa baabuurta qaado, alaabaha dhismaha qaado ayaa ku soo dhacay. 10 ka mida ayaa meesha joogtay, 10koodii laba bartiyay ku dhinteen, sideed waa dhaawac. Waxaa lala yaaban yahay sida wiishkaas hal mar uu askartaas u laayay. Waxaana yaab leh, dhacdadan waxay ku soo aaday maalin kadib ama saacado kadib markii reer Gaza warkii Netanyahu iyo Trump ay ku shoogeen, ay ka naxeen. Marka laguma soo duulin, weerar laguma soo qaadin, musiiba hal mar qabsatay. Sideed ciidankooda ka mida waa dhaawac. Dhaawaca weliba waxaa laleeyahay qaarkood aad bay halis u tahay oo daawo iyo waxba loogama qaban kara baa laleeyahay isbitaal. Si kastaba ha noqotay, ciidankan ayaa ku sugnaa bannaanka magaalada Gaza, ilaan ballanqaadka heshiiska Israa'iil iyo Xamaas waxa uu ahaa wadahadallada heshiiskii lagu gaaray in militariga Israa'iil ay gudaha magaalada Gaza ka baxaan, bannaanka tagaan, wejiga saddexaadna Gaza oo dhan ay ka wada baxaan, dibna loogu dhiso magaalada Gaza. Laakiin hadda waxaa sii dhammaanaya 2 isbuuc iyo in yar ay ka harsan tahay wejigii koowaad, ayadoo weli hadda wadahadaladii wejiga saddex labaad uu furan yahay. Weji koowaad baa wax yar ka harsan tahay, wejiga labaada hadda loo fadhiyaa. Wejiga labaadna waxa uu qorshaha ahaa meelaha hadda ay joogaan inay iskaga baxaan oo ay markaa aadaan xuduudda.
Rafax iyo goobahaas wejiga saddexaadna ay ka wada dhammaan doonaan. Laakiin wejiga ugu adag waxaa la leeyahay waa wejiga labaad oo ilaa hadda la isku mari la'yahay. Israa'iil wejiga labaad shuruudo adag ayay la imaanaysaa oo waxa ay rabtaa inay weli sii joogta magaalada Gaza, laakiin Xamaasna waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin shuruud ka yar shuruuddii lagu ballamay, taas oo ahayd in militariga Israa'iil gebi ahaanba ay u hoggaansamaan ballanqaadyadii magaalada Gaza, heshiiskii lagu soo daayay dadkii laga haystay. Si Xamaas waxay leeyihiin, sidaa annaga u ilaalinay dhammaan qodobada waa inay iyaga u ilaaliyaan haddii la rabo in xal laga gaaro. Laakiin Israa'iil waxay leedahay, waxaan rabnaa cid noo ballan qaado in maxaabiista inta dhiman Xamaas ay soo wareejinayso haddii aan ka baxno goobaha aan ku jirno. Waa sheeko yaab leh oo Netanyahu xitaa wuxuu wax ka bedelay baa layidhi raggii markii hore wadahadallada uga qayb galay wejigii koowaad, qaar ka mida la bedelay baa la leeyahay, oo markaa qaybihii wadahadallada uga qaybgalayay ee dalalkii Masar iyo Qatar waxa ay arrintani ka muujiyeen walwal, waxaana loo arkaa inay tahay muhiim. Xamaas waxay ku celcelisay kaalmada bini'aadanimada inay Qasa soo gasho oo la xoojiyo inay muhiim tahay, in reer Qasa xaq u yeeshaan inay deegaanadooda dhistaan, dibna ugu noqdaan inay xaq u leeyihiin oo ay ku noolaadaan si amniya oo nabadgelyo ah. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, maalmaha soo socdo wadahadallada waxay galayaan wejigii ugu adkaa, oo markaa waxa ay noqon doonaan kuwa meeshii la rabay lala gaaro oo heshiiska sida lahaa loo fuliyo ama lagu kala dhaqaaqo. Waana cabsida ugu weyn ee la qabo in isbabeddelka ka imanaya dhinacyada wadahadallada uu ka dhexeeyo inay abuurayso walwal iyo cabsi kale oo ah in dagaalka dib loogu noqdo. Waxaan rajaynaynaa reer Gaza dhib ku filan wuu soo maray inay intaa ugu ekaato. Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga loo, intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.